War degdeg ah: Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo xabsiga lagala baxay shantii maalin ee ugu dambeysay oo la la'yahay halka loo wareejiyey ama halka jaan iyo cirib uu dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si cad u diiday in uu saxiixo warqadda lagu sii daynayay jenaraalkan ka soo jeeda beelaha Jareerweyne. Jareerweyne oo mar kale qabanqaabadii ugu dambeysay bilaabay, isla markaana ku goodinaya in ay dalka afgembi ku samayn doonaan. Barnaamijkeenan gaarka ah ayaan ku dul istaagi doonaa xaaladii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay Jenaraal Sheegow iyo halka lagu hayo iyo cidda sida gaarka ah uu ugu xiran yahay iyo waxa ku kalifay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xildhibaanada kasoo jeeda ama Jenaraal Sheegow baarlamaanka ku matala inuu kasoo diido inuu u saxiixo warqadda lagu sii daynayo, islamarkaana dembi la-aanta looga dhigayo Jenaraal Sheegow Axmed Cali ayaan barnaamijkeenna ku qaada dhigi doonaa. Xogo sir ahna waan idinkugu dari doonaa. Haddaba hana seegin oo muuqaalkan like saar, sina share garee. Hal subscribe oo aadna siiso ayaan ku gaari karnaa darajo sare, kana mid noqo saaxiibadeenna wanaagsan ee ku xiran NSTV. Mahadsanidin.
Waaye shoowow xornimada wixii la qaado oo loo qaado hayo oo loo cayuuriyo hayo oo loo joqeyno hayo, jareer weyne sugnahay baa ka soo jeednay.
Jenaraal Sheegow Axmed Cali ayaa waxa uu dhowaanadanba ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, isaga oo ku qaatay muddo gaaraysa 6 bilood iyo wamaasaad. Jenaraal Sheegow Axmed Cali ayaa hooyigiisa si gardarro ah looga soo qabtay dabayaaqada sanadkii tegay ee 2023, markaasoo ay weerareen ciidamo booliisiya militaara ah, kuwaas oo xaafadiisa Kaabagoday dagaal qaatay 15 saacadood oo xiriira kadib kusoo qabtay. Jenaraal Sheegow oo maxkamad la saaray bilowgii sanadkan ayay ku xukuntay 10 sano oo xabsi ciidan ah, waxa ayna taasi abuurtay qalalaasyo baahan oo ka dhashay in beelaha uu ka soo jeedo ee Jareerweyne ay mudaharaadyo waaweyn oo gilgilay caasimadda ka sameeyaan, taasi oo sare u qaaday shaki ballaaran. Xildhibaanada Jenaraal Sheegow ku matala baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo madaxweynaha tiro dhowr jeer ah ganjeelka ku garaacay ayaa madaxweynaha ugu dambeyntii waxa uu si cad ugu sheegay in Sheegow uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo eedeeyey, maxkamaddana ay ka shaqaysatay oo ay ku xukuntay 10 sano, isagana uusan xilligan awood u lahayn qof sharciga iyo sharciga maray inuu isaga warqad u qoro amrana in la sii daayo. Waxa uuna u sheegay in Sheegow uu yahay dembiile markaasi qarankan dhib badan ka galay, ayuu sheegay madaxweynaha oo si cad uu xildhibaanada ugu sheegay, waana xildhibaanada arrin ka fajicisay oo ay afka la qabsadeen beelaha Jareerweyne oo markaasi ninkan u yaqaana geesigooda waa Jenaraal Sheegow Axmed Cali ayaa xilligan wada qabanqaabadii ugu dambeysay, iyaga oo dib usoo laba kicinaya mudaharaadayaashii waaweynaa ee gelgelay caasimadda. Waxa ayna ku goodiyeen inay afgembi ku qabsan doonaan guud ahaan dalka, waana arrin kale oo xilligan caqabad ku noqon karta hore u socodka iyo dowladnimada in Jenaraal Sheegow Axmed Cali weli uu cadaalad darro ugu xirnaado mid ka mid a xabsiyada magaalada Muqdisho. Waxa ay ka dhigan tahay in weli cadaaladii laga filanayay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan noqon mid ay u siman yihiin dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Jenaraal Sheegow Axmed Cali ayaa sidoo kale lasoo tabinayaa in shantii cishe ee lasoo gudbay xabsiga habeen madow lagala baxay, mise la oga sababta iyo halka markaasi la geeyey, balse dad markaasi xabsiga dhexe ku xirnaa ayaa sheegay in habeen madow lagu qaaday gaari madow oo proof ah ama bullet proof ah, ninba si uu yaqaano, isla markaasina ay filayaan islamarkaana ay rajeynayaan in loo wareejiyo xabsi kale oo ku yaala gudaha madaxtooyada Soomaaliya, maadaama Jareerweyne ay ku goodinayaan in ay soo furan doonaan Jenaraal Sheegow, halka uu ku xiran yahayna ay xoog ku gali doonaan, dalkana ay afgembin doonaan ayay ka war heshay, ayay leeyihiin dowladda federaalk Soomaaliya. Sidaas ayaana Jenaraal Sheegow looga wareejiyey xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, balse arrintaasi lama hubo in Jenaraal Sheegow Axmed Cali lagu xiray xabsi ku yaala madaxtooyada Villa Soomaaliya. Balse wararka kale ee aynu helayno islamarkaana aynu ka helnay Qoysaska Jenaraal Sheegow ayaa sheegay in wiilkooda uu caafimaad qabo, iyagana uu la soo hadlay, balse ay weli rabaan in ay cadaaladda u raadiyaan oo ay si walbo ay cadaalad ugu heli karaan in ay markaasi ku soo furtaan Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Jenaraal Sheegow Axmed Cali waa mid ka mid ah raggii dowladnimada Soomaaliya u soo shaqeeyey in amni ay noqotana caasimadda Soomaaliya iyo hareeraheedana waxa uu ka qaatay, waxa uu markaasi waxa uu ku bixiyey waqti iyo juhdi badan, isaga oo dhiig badan oo wiilashiisa ah ay ku daateen in magaalada Muqdisho ay noqoto mid ammaan ah oo xilli walba lagu naaloon karo. Waxaa lagu xasuustaa in 2018-kii uu qaaday dhammaan isbaarooyinkii halista ahaa ee u yaalay. Waxaa la xasuustaa in dhammaan isbaarooyinkii halista ahaa ee yaalay inta u dhexaysa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose in isaga uu qaaday, maadaama loo xilsaaray taliyaha markaasi isbaaraqaadka ah, xilligaasi oo ay wadooyinkaasi fadhiyeen rag hubaysan oo aada hubkii dowladdii dhexe ee markaasi burburtay hubkeeda aada u haysta, kuwaasi oo ula galay dagaalo qaraar, kuwaasi oo ula galay dagaalo qaraar oo ay ka dhasheen dhimasho iyo dhaawac, balse looguma asxaan falin ee dowladdii Farmaajo ayaa markii ay ku danaysatay xilka janannimadana ka tuurtay, dhammaan mishaaraadkiisana ka xirtay, iyada oo markaasi ku carqaladaynaysa in uu markaasi qeyb ka noqday kooxihii Badbaado Qaran ee markaasi xilligii Farmaajo markaa kasoo horjeeday. Jenaraal Sheegow oo aan markaasi Badbaado Qaran saameyn badan ku lahayn ayaa isaga waxa uu la kulmay cawaaqib xooggan oo mishaaraadkiisii looga xiray, darajadiisana hoos loo dhigay. Balse markii uu dalkan madaxweyne ka noqday Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu islahaa saaxiibkaagii shalay ee aad la soo shaqaysay, xukunkana aad la raadinaysay ee aad dartiisa u takanowday, bal amaad wax ka hesha. Balse Xasan Sheekh laftirkii ayaa waxa uu kala shaqeeyey balweynta Habargidir oo tabashooyin badan Sheegow ka sheeganaysay. Xilligii isbaarooyinka uu qaadayey ayaa waxa ay weerar si cad ugu qaadeen hooygiisa, iyaga oo ku eedeeyey in uu dhaqayo lacag iyo in uu taleefanno markaasi soo dhacayo. Waana laba arrin oo kala weyn oo u baahan in la isqabadsiiyo, ayay leeyihiin kuna doodayaan aqoon-yahanada iyo waxgaradka beelaha uu ka soo jeeda ee Jareerweyne. Jareerweyne iminka waxa ay doonayaan in ay xoog iyo xayladba u raadiyaan sidii ay usoo furi lahaayeen ama usoo deysan lahaayeen Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo ay ugu magacdareen Libaaxii Jareerweyne. Waana halkudhig kale oo cabsi leh, islamarkaana magaalada Muqdisho mar kale qalkhalgelin karta amnigeeda haddii beelaha Jareerweyne ay isa soo aruursadaan, islamarkaana banaanbaxyo iyo weliba markaasi mudaharaadyo waaweyn ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay dhowr jeer soo rogtay in amar la-aan aanan la qaban karaynin banaanbaxyo waaweyn, Xasan Sheikh oo shalay wixii uu doonayey maanta diidan ayaa arrintaasi sheegay in markaa magaalada Muqdisho aanan wax mudaharaada lagu qaban, isaga oo caburin ku sameynaya qof walba ee markaa xukunkiisa kasoo horjeeda. Beelaha Jareerweyne dantooda ugu weynna waa in ay soo deystaan Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo xilliga la tilmaamayo in xabsiga lagala baxay, halka uu jaani cirib dhigayna aanan la ogeyn, oo dowladda Soomaaliya xilli walba markaasi ku fulin karayso arrin aada u halis badan. Beelaha Jareerweyne oo arrintaasi aada ugu dhow islamarkaana jenaraalkaas keliya fiirsanaya ayaa markaa isha ku haya, maadaama beelahan ay leeyihiin jenaraalo badan. Haddana Sheegow waxay ku tilmaamaan in uu yahay mid ka mid a geesiyaashii soo maray sanadihii ugu dambeeyey ee beeshan wax badan ka caawin karaa. Sheegow ayaa dalka u yimid codsi ay codsadeen beelaha Jareerweyne oo ku aadanaa in deegaanadooda ay ka dulkaciyaan kooxaha argagixisada ah, islamarkaana ay dagaalo la galaan, balse isagana uu qayb ka noqdo amaba uu hogaamiyo ugu badnaan. Balse arrintaasi arrin ka daran ayaa soo baxday oo ahayd in gurigiisa lagu weeraro, si gardarro ah kalarka looga soo qabto, maxkamad ciidan la keenay, isagoo ciyaalkiisii sidoo kale lagu dilay, hoygiisii la dhacay, hantidiisiina la burburiyey, in haddana maxkamadda ay kusii xukunto xabsi 10 sano oo xabsi ciidan ah. Waxa ayna noqotay kiiskii ugu horreeyey ee lala yaaba ee lagu soo gebagabeeyey dhowr saacadood inta lagu dhageystay, isla markaana xukunka Horey laga tuuray, waxayna ahayd arrin aad aysan ugu qanci waayeen beelaha Jareerweyne, iyaga oo mudaharaad ka dhigay 9 gobol oo ay sheegeen inay degaan ayay ka dhigeen banaanbaxyo waaweyn oo gilgilay guud ahaan dalka. Balse dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dhegjalaq uma siin. Xildhibaanadii beeshaas ka soo jeeday ee u tagayna albaabada ayuu ka xirtay, si cad ayuuna ugu sheegay in uusan saxiixayn warqadda ay la wareegayaan oo ah in markaasi Sheegow Axmed Cali xabsiga laga soo sii daayo.